Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo weli dabkii qabsaday gobolka California uu weli socdo, ayaa madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Donald Trump governorka California Gavin waxa uu soo jeediyey in uu si deg dega isku casilo. Waxa uunu ku eedeeyey qaladka iyo dabka wax laga qaban waaye mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay Gavin Newsom. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta arrinka ku saabsan. Dhanka kale, dadka gobolka California, gaar ahaan magaalada LA, Los Angeles, ayaa la yaaban dabka nuucan iyo sida ay wax u socdaan. Waxaa dadkii ka soo baxsaday hal hadal la yaab leh, kaas oo ah: "War ma khiyaamihii ayaa dhacay?" Bal ila dhegeyso.
Man, if this ain't crazy, then what's crazy, you guys? Is the world coming to an end? Oh my God.
Sidaad maqlaysaan, dadku waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waxani waa waali, waxba waa laga qaban la'yahay. Dadkii waxay ka carareen gawaaridoodii, guryahoodii qaaliga ahaa ayay ka yaaceen oo meelay u cararayaan ma yaqaanaan. Waxaa intaa kaaga daran, goobaha gubtay waxaa ka mid ah Hollywoodki. LA waa magaalada filimaanta aflaanta adduunka ugu khatarsan oo maaragtay ugu soo jiidashada badan, qarashka badan uu ku baxo lagu jili jiray ama lagu qaban jiray. Waa meesha guryaha ugu qaalisan ama ugu qarashka badan caalamka ay ku yaalaan. Guryihii, sarihii, wixii oo dhan dhulka ayay dhaceen. Intaa wax ka daran ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Waxaa la leeyahay maanta oo Sabti ah dabka oo aayar hoos usii socdo yaro degay, laakiin Axad iyo wixii ka dambeeya dabkii hore ka khatarsan ayaa laga baqayaa oo cabsi weyn ayaa jirto. Goobo kale oo LA, California gobolka u dhow, ayaa iyagana cabsidii ay kusii siyaaday oo cabsi badan ayaa jirto, oo dabku midkii hadda mid ka khatarsan ayaa laga walwalsan yahay. Faahfaahinta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, qodobka marka qodobada sidoo kale aad barnaamij ku maqli doonto waxaa ka mid ah Netanyahu oo ugu dambeyn sheegay in uu diyaar u yahay dagaalka Gaza in deg deg ay u joojiyaan oo ay aqbalaan qorshaha wadahadallada hadda lasoo gudbiyey ka hor inta uusan Donald Trump xafiiska la wareegin. Waxaa hadalka hadal la mida isna yiri madaxa CIA da dalka Maraykanka. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa faahfaahinta. Dhanka kale, markab shidaal oo ay Xuutiyiinta isbuucyo ka hor gubeen ama ay gantaaladooda ku dhufteen, lagana lahaa dalka Griiga ama xambaarsanaa calanka dalka Griiga, ayaa weli waxaa ka socota oilkii, shidaalkii, oo khasaaraha iyo halista markabkaasi waxbaa laga qaban layaa oo xal ayaa loo laayahay caalamka. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 11-ka Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ugu horeeya, xaaladda ka taagan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Sida muuqaalka aad ka arkaysaan, magaaladii quruxda badnayd ee daarihii ugu qaalisanaa caalamka ay ku yaaleen waxa ay noqotay sida meel dagaal uu ka dhacay, sida wararka iyo warbixinada ka imanaya ay tilmaamayaan. Waxaa guryahoodii laga qaxiyey in ka badan 153,000 oo qoys oo inta badan guryahoodii ay baaba'een. Waxaa baaba'ay oo aan rajo dambe laga qabin in ka badan 250,000 oo guri oo aan rajo dambe laga qabin. Marka kuwa guryaha laga hadlaya waa guryaha ugu qaalisan magaalada, ayadoo malaayiin deegaanada iyo dad danyara guryahoodii iyo xaafado badan oo ku yaalay California, gaar ahaan LA, ay baaba'een. Dabka ayaa waxa uu ku socday xawaaro ay LA, gaar ahaan duqa governorka California, wax ka qaban waaye. Xitaa sidoo kale haweeneyda LA iyadana ka ah mayorka waxaa la sheegay in iyadii laftirkeeda ay quus istaagtay Oo ay sheegtay inay musiibadan oo kale waxba ka qaban karin LA iyo Maraykan oo dhan. Xitaa waxaa la sheegay in ay diiday kaalmo uga imanaysay New York markii hore, taana lagu eedeeyey oo waxay islahayd dabku heerkan ma gaarayo. Waxay aqbashayse markii dambe Mexico City dabdamis iyo kaalmo uga imanaysay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dad badan oo magaalada LA ku nool ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo qaxooti ku ah qaybo ka mida gudaha dalka Maraykanka oo halkaa u qaxay. Markay arrintu meeshaa marayso, madaxweynaha la doortay ee 20-ka Janawari oo ay maalmo ka harsan tahay, taqriiban 9 maalmood baa ka harsan, Donald Trump ayaa wuxuu soo tweet gareeyey Twitter hadal yaab leh iyo buuq dhaliyey, kaasoo ah in Gavin uu iscasilo. Gavin Newsom waa governorka ama ninka haysta gobolka California, maamul goboleedkaas ninka ka taliyo. Wuxuu leeyahay Gavin isagaa mas-uul ka ah oo California arrin yaab laha ka dhacday. Biyihii baa dadkii ku yaraaday, dabdemis ku filan ayaa la arkay inaysan haysanin, oo musiibada nuucan oo kale ah inaysan u diyaarsanayn ayaa la ogaaday. Laakiin sheekada meesha yaab kale ku jirto waxa waaye, marka laga tago Trump inuu leeyahay ninkan ha iscasilo, horta musiibada nuucan oo kale ah wax ma laga qaban karaa? Dooda ayay khubaradu soo bandhigeen. Waxaa la leeyahay musiibadani ayaga waxay u yaqaanaan unforeseen, waxaan hore loo arkin, laakiin waa musiibo rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa ka timid. Cid wax ka qaban karto oo qof wax tari karo mala. Dabka hadda maxaa dhacay? Xalay iyo shalay gelinkii dambe isagaa iska qaboobay, biyaa lagu qaboojin waaye, sabab kalea lagu qaboojin waaye. Markii uu dabkii qaboobay marka hadda haddana waxaa laleeyahay khubarada ama dadka cimilada yiraahdo waan ku waxbaan ka naqaanaa. Horta sheekadii ahayd khubaraan nahay, cimilada wax laga yaqaanaa, saadaasha adduunka wax laga fahamsan yahay, siday hawada isku bebedelaysa, wax badanaa horta been ka noqday. Wax waa ka jiraan, waa cilmi la barto, Ilaahay baa dadka baray, laakiin wax badanaa been noqday. Haddii aqoon loo leeyahay, cilmi loo leeyahay, dabkaana loo tabaabushaysan lahaa. Dhimashada hadda waxay sii cagcagaynaysaa toban iyo dhowr qof, 11 qof ayay meelaha qaar leeyihin, meelaha qaar way ka badinayaan. Waa maalmo yar gudahood, 2 maalin ka yar ayaa 11 maalin ku dhinteen. Guryihii ugu qaalisanaa caalamkaa baaba'ay, shirkadihiiaa baaba'ay. McDonald, Hollywoodka iyo McDonaldkii eberay noqdeen LA ku yaalay oo kuwa ugu qaalisan caalamka ahaa. Macnaha waxaa lagu leeya LA sandwichka gaar qaar oo la cunaa jab yar intaas la eg waxaa lagu gadan jiray lacag aan macquul ahayn. Qoysas dhan adduunyada meelaha qaar faqri uu ka jiro maalmo dhan iska biilan lahaayeenaa la cuni jiray. Wixii oo dhan way baaba'een. Mid ka mida dadka LA oo qayb ka mida muuqaalkiisa hadaaya aan soo daynay mar uu ka warramayey, muuqaal uu soo duubay, ayaa si yaable uga hadlaa. Bal ila dhegeyso.
Everything is burning to the ground. You guys, it's like a zombie land. Look at this. Look at this, bro. Everything's burning to the ground, you guys. People left their cars. They left everything behind. Newscaster out. Man. If this ain't crazy, then what's crazy, you guys? Is the world coming to an end? Oh my God, look at the grocery store. Look at this shit, you guys. Oh my God.
Sida aad maqlayseen, ninkan odayga ah magaaladii u dhex socdaa, wadooyinkii cedlulayaa bea, gawaaridii laga cararay, dadkii baabuurtoodii. Dee hadda LA qofkii tagaa yaqaano, inkastoona tegnaanin, laakiin haddana waa akhriyey warbixinteeda. Dadka tegana markay kaaga shekeeyaan waa yaabaysaa. Waa magaalo loo taga dalxiis oon caadi ahayn. Dadka baabuurta ay wataan waa baabuur khaaliya, wixii o dhan waa laga cararay. War meesha qiyaamo yar baa ka dhacaad leedahay. Macnaha ninkan wuxuu la yaaban yahay dadkii guryihii qaaliga ahaa, hantidii. Naf markay imaado waxaa ka cararaya wax kasta, hantidaadiyaa ka cararaya.
Wixii aad maalmo badan, sanadyo badan aad gelinaysaa, ka cararaysaa. Dadka adduunka ugu caansanaa hantidoodii, guryihii ugu qaalisanaa meesha ku jiray. Trump xalay war yaab lahu ku hadlay oo adduunka aad loo hadalhayo. Wuxuu leeyahay shirkadaha inshuransiga ama caymiska shaqo badanaa u taalluu yiri. Shirkadaha caymiska, wallahi adduunka waa la arkay sanadkan. Wuxuu leeyahay shirkadaha caymiska waraa u yaallo. Ila shirkadaha caymiska qaabkay u shaqeeyaan waxaa waaye, bishiyaa lacag bixinaysaa. Hadday musiibo kugu timaado, gurigaada uu gubto oo kale, ama hantida aad gashatay caymiska, laptopka oo kale, mobileka oo kale, wixii caymiska aad gashatay markay wax ku dhacaan, ayaga kuu cayminaya, waa laguu gadayaa. Maadaama adiga bishii aad 100,000, 50,000, $10, $20, lacag cayiman lagu heshiiye aad bixiso, sidaasay u shaqeeyaan. Dabcan kulligii waa taqaaniin lacala, laakiin qof aan garanayn hadduu meesha jooga ama uusan macluumaad badan keysan la dadka meel madooda joogaan. Si kastaba ha noqotee, Trump wuxuu leeyahay shirkadaha caymiska waxay bixin doonaan caymiskii ugu badnaa noloshooda. Waxaanoo kale ma dhicin buu leeyahay. Elay asagiyaa qosla. Trump wuxuu leeyahay waa la yaabay uu leeyahay. Ninkan waxaa islada mararka qaar niyo madaxweyne maba ama comedian, meel aan wax laga fiirin, meel kasta dhaqaalow ka fiirinaa. Wuxuu leeyahay war shirkadihii meeshaas horta waxaa ka ogaanaya war wax hadday musiibo imaado caymisaa wax tari kara. Shirkadihii caymis qaaraa kacaya, ilaan waxba ma qaban karaan, iyagii caymis u baahan. Guryaha qaar noloshooda lacagtay aruurinayaan xitaa inay ku bixin baa laga yaabaa shirkadaha qaar. Ilaan halkii guri ayaa qaarkood 50 milyan guri joogaan. Xalay arkaya 50 milyan. Dee 50 milyan ciyaar ciyaar maaha. Shan guri oo min 50 milyan meeqa wa? Xisaabta adi isku dhufso. Haye, guri 100 milyan baa jiro. Haddii afar guri keliya min 100 milyan ay noqdaan, meeqa milyan waay? Macquul maaha. Shirkadaha gubtay insurance ay ku jiraan kulligood, caymis ay ku jiraan. Maxaa laga qabanaa caymiska? Dood sharciya baa meesha ka dhalanaysa. Marka waxa nuucan oo kalea markay imaado, maxaa laga samaynaa? Marka waxaa la leeyahay bolisiga iyo siyaasadda shirkadaha caymiska arrintan wax weyn ay ka baranayaan, oo caymiska laftirkiisa xad loo yeelaa. Inkastoo shirkadaha qaar oo caymiska ay xadidaan, waxay dhahaan tusaale ahaan gaari ama hantiyaa leedahay, waxaa lagu leeyahay hantidaada, gaarigaada waxaan ku cayminaynaa haddii mathalan uu ahaa oo kale dukaankaaga ama ganacsigaada ama gaarigaada ama gurigaada 1 milyan hadduu ahaa oo kale, waxaan ku cayminaynaa half million ama 800, wixii mar walba shirkadaas u yaalo. Laakiin waxaa laga hadlaa ma ahan hal shirkad, maahan, magaalo dhan oo dhulka dhacdaa laga hadlaa, magaalo dhan. Cajiib. Macnaha dagaal sokeeye saas uma gelin, duulimaad lagu soo qaaday saas uma gelin. Marka waxaa ogaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalo kasta, qaryo dhan, Qur-aanka waxaa ku jirto mucjisada Qur-aanka ka dhex arki kartaa. Waxaa ku jirto meelo Qur-aanka Ilaahay uga hadlaya qarya, tuulo ama deegaan la baabiyey. Marka waxaa ku jirta meel Suuratu Baqra, ninbaa wuxuu soo maraa, awoodda Ilaaha la tusaa, meeluu soo maraa waddo magaalo. Magaaladii wuxuu la yaabaa sida magaaladan loo baabi'iyey, dhulka loo dhigay, meel lama degaana looga dhigay. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya qaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyi hadihi allaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin huma bacatha qaala kam labithta qaala labithtu yowman aw bacda yowmin. Ilahay wuxuu leeyahay aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya qaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha. Wuxuu dhahay magaaladan saas u baaba'day, waa ninkii moogtahay ku tegey meel baaba'day, sidee loo soo noolaynaa? Sidee meeshaas sidii loogu soo dhigay? Asagiyaa la dilayba, asagiyaa aayadda laga dhex bilaabay, asagiyaa tusaale looga siiyey. Annaa yuxyi haadihi llahu bacda mowtiha markuu dhahay, fa amaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatha. 100 sana dhulka la dhigay, 100 sana meyd laga dhigay. Ilahay waxba lama ah. 100 sano kadib baa lasoo nooleeyey. Waxaa la yidhi kam labithta, meeqaad jiiftay ama meyd ahayd? Labithtu yowman aw bacda yowmi, maalin ama maalin barkeedaan jiifay. Waxaa lagu dhahay waxaad meyd ahayd mi'ata caamin, 100 sano. 100 sano ayaad hurdaye, maalin ma ahayn baa la dhahay.
Markaasa isagii wax kale lama samayna, raashinkii uu watay ayaa sidiisii laga dhigay. Ayadda waa ilaa gadaalaysii jirta. Raashinkiyaa sidiisa laga dhigay, waxba lama gaarsiinin. Dameerkiisii uu ku socday uu rarka u saaraana waa la dilay. Markaasaa la kala daadiyey. Markaasaa la yidhi, dameerkaada eeg, raashinkaada eeg, waxba iskama bedelin. Subxaan Allah. Macnaha waxaa ka fahmaysaa tusaalaha Qur'aanka Ilaahay meesha ruba suruba ka dhigaa. La waxay ahayd meel darsi weyn uu ugu jiro ciddii wax qaadanayso, ciddii wax qaadanayso. Macnaha waxaa la leeyahay Qaza wixii gaaray wax ka darana waxay ku gaareen maalmo yar. Qaza sanad iyo 6 bilood ayaa la garaacaya in ku dhow. Maalin iyo 2 maalin, maalin barkeed ilaa iyo 2 maalin ayaa eley California saas loo galay. Weliba wax tusaalaha waxaa laga keenay dowladdii taageeraysay nidaamka Netanyahu, adduunka dowladda ugu xooga badan sheeganaysa, waxay awoodi weysay inay dabkeeda damiso, ay la halganto, la rafaado, waxba laga qaban waayo. Biyihii inay yaraadeen aan isku haystaa, biyihii inay yaraadeen. Meeshan aayad baa ku jirto. Walaalaha qiimiga loo, qaybtaa meesha ayaan uga gudbaynaa. Intaynu u gudbin qodobka xiga, Netanyahu warka ka soo yeeray iyo madaxa CIA da dalka Maraykanka iyo sidoo kale markabkii taangiga oilka ay Xuutiyiinta garaaceen, muddo isbuucyo ah shidaalku uu ka daadanayo. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ka faa'iidaysano Imaamu Naafic, madraso lagugu diyaariyey adoo gurigaada joogo, safar iyo socdaal aan gelin, in Qur'aanka Ilaahay lagugu baro. Waa fursad weyn. Baro Qur'aanka, sida loo aqriyo, sida loo qoro, ee tajwiidka, adigii ilmahaaga, haddaad waali tahay iyo haddaad keligaa tahayba iyo haddaad caruurta keliya u rabto, intaba waa fursad wax la barto, waqti la geliyo. Waxa ugu qiimo badan kalaamka Eebbaha. La xiriir madarasada Imaamu Naafic. Waxaa jooga macalimiin waayo badan dhigaya iyo maalmo badan Qur'aanka Kariimka ah. Waa fursad weyn. Waxaa lagu barayaa ilmaha tarbiyada, caqiidada saxda Islaamka. La xiriir Imaam Naafic. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan madrasada Imaam Naafic. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa waxaa rajo weyn laga muujinayaa, sida warbaahinta Aljazeera, Jerusalem Post iyo kuwo kale ay qorayaan, wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya. Netanyahu ayaa ugu dambeyn waxa uu leeyahay, waxaan diyaar u nahay inaynu aqbalno shuruudda wadahadalada, la joojiyana dagaalka ka hor inta uusan Trump la wareegin xilka. Tani waxa ay ku soo aaday isbuucyo Donald Trump uu hanjabaad u diray maamulka Netanyahu iyo Xamaas labadaba, oo uu leeyahay waa in deg deg loo joojiyaa, haddii kale waxyaab leh ayaa dhacaya buu yiri. Cadaab bay isku bedelaysaa, walciyaadu billah. Ilahay unbaa sidaa samayn karo, laakiin asaga wuxuu leeyahay tallaabo culus ayaan qaadi doonaa. Oo arrinta yaab kale waxay tahay, isbuucan xitaa wuxuu soo tweet gareeyey oo aada loola yaabay, bartiisa uu soo dhigay nin professor ah oo arrimaha Bariga Dhexe iyo Israa'iil aada maaragtay u cambaareeyo, oo dhahaya Maraykan waxaa khasaare gelinaya dagaaladan iyo dhibaatadan ku wado waa Netanyahu. Taas laftirkeeda shaki badan ayay gelisay ijahada u socda Donald Trump. Dhanka kale, Xamaasna hanjabaad ayuu la dul istaago. Wuxuu yidhi haddaysan dhaqso dhiil u aqbalin oo dadka haysta aan loo soo daynin, waxbaa isbedeli doona buu yidhi. Si kastaba ha noqotee, sida ay warbaahinta qoraysa, Netanyahu wuxuu leeyahay diyaar waxaan unahay saddexda weji ee wadahadallada inaan aqbalno, Qaza ay ka baxaan qaybta hore, maxaabiista Xamaas ay weydiista loo soo daayo. Xamaas iyadana dhanka kale waxaa la sheegay inay tanaasul weyn samaysay, oo ah Philadelphia Corridor inay ogolaato inay Israa'iil ilaa iyo Masaarida ay la wareegayaan, oo heshiiskii 1978, 1978, 1978-dii ama 78-kii loogu noqonayo dib, oo markaa askarta ama ciidanka Masaarida ay la wareegayaan. Horey meesha waxaa uga talin jiray heshiiskaas kadib ciidamada Masaarida, laakiin Masar markii ay Israa'iil soo gashay bilowgii dagaalka Qaza ayay si carale uga jawaabtay oo ay tiri maamulka Netanyahu ma aqbali doono inay heshiiska jibiso 1978-kii. Laakiin ilaa ay hadda dowladda Masar oon wax tallaabo qaadin, laakiin hadda waxay leedahay Annaga iyo Israa'iil waxaan isku afgaranay in Israa'iil ammaanka soo celiyaan, laakiin marka ay dhammaadaan saddexda weji ee wadahadallada. Taasna Xamaas way aqbashay ayaa la leeyahay, dhankaas tanaasul ayay ka muujisay. Inta kale waa la isku afgartaa la leeyahay, oo liiskii dadka Xamaas ay soo daynayso way soo gudbisay, magacyadooda iyo wejiyadooda. Israa'iilna way aqbashay. Ayadana waxa ay aqbashay dad waaweyn oo magacyo sare leh oo ka mid ah kooxaha laga haysta Falastiiniyiinta in la soo daynayo, in Israa'iilna ay ka baxayso gudaha Qaza, hareeraha Qaza iyo xuduudaha inay ku ekaanayso, kadibna marka u dambeyso inay kasii wada bixi doonto. Inkastoo weli Israa'iil ay isbebedelkeeda, gaar ahaan Netanyahu, aada loogu yaqaano, haddana waxaa la leeyahay markan waxay maraysaa meel gabagaba. Waxaa arrintaa markaa dhanka kale isna xaqiijiyey madaxa CIA da, directorkeeda. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxay markan aqbashay, gaar ahaan Netanyahu, inay wadahadallada hore loo sii wado, heshiiska la saxiixo maalmaha soo socday fooda nagu soo hayso, ka hor inta uusan Donald Trump oo in ka yar 2 isbuuc ay uga harsan tahay, 9 maalin inuu xafiiska la wareegay ugu harsan tahay ayaa la leeyahay. Gudaha ayaa loo geli doonaa wadahadallada inta dhiman ayaa la dhamaystirayaa, oo maalmaha iyo saacadaha soo socda ayay u badan tahay in la saxiixo. Runtii dadka reer Qaza aad ayay ugu dhibtoodeen dagaalkan, guryahoodii, hantidoodii, owlaadoodii, naftoodii, maalkoodii, cudurray, gaajo, isbitaaladii laga burburiyey, dhibaato aada u weyn ayaa gaartay, iyadoo maamulka Netanyahu dhanka kale laftirkooda askar iyo ciidan badan looga dilay, khasaare badan ay kasoo gaartay ayaa la leeyahay. Awooddii Israa'iil laftirkeeda oo markii hore ay ku qiimeynaysay in bilo iyo maalmo kooban Qaza lagu soo afjarayo, Xamaas oo dhanna meesha laga saarayo, dadka la haystana xoog loo soo daynayo, rayada laftirkeeda way suurogeli weysay oo ma aysan noqon sidii ay awoodda Israa'iil ugu xisaabtamaysa inay tahay, si ka duwan ayuu xaalka noqday. Walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena aroornimo waxaynu iskula eegeynaa Xuutiga gantaal ay ku dhufteen markab shidaal isbuucyo ka hor, muddo 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc inta udhexaysa ah, ayaa ilaa iyo hadda shidaalkii uu sii daynayaa. Oil waxaa saaran lagu qiyaasay 1 milyan oo maaragtay barmiil ayaa lagu qiyaasay in uu saaran yahay markabkaasi. Oo taangigan waxaa la leeyahay waa uu baddii hawada khatar badanaa ka dhalanaysaa leeyahay, cimil ahaan ma wanaagsano. Dowladihii adduunku dhan markay isku tageen markabkaas waxbaa laga qaban la'yahay, sababta ilaa hadda la garan la'yahay. Warbaahintu waxay qoraysaa macnaha markabkan markiisa hore waxaa la leeyahay Xuutiga gantaal ku dhuftay, laakiin wuxuu ka yimid dhanka iyo maaragtay calanka Griiga saarnaa, Griig calan ka garaysan uu ahaa. Xuutiga muddo waxay badgooyada ka wadeen badda Carbeed, Badda Cas, Baabu Mandab. Israa'iil iyo Masar iyo dowlado kale ayaa waxa ay sheegeen in dhaqaalahooda uu saameeyey, saameyn culusna uu ku yeeshay go-aanka Xuutiga ah inay joojinaysa markab walba oo xiriir si unula leh maamulka Netanyahu. Dowlado badan ayaa durbaba waxay iska fogeeyeen in cilaaqa dhanka badda ah ama xiriir dhaqaale ay la yeeshaan maamulka Netanyahu si ay uga badbaadaan saameynta iyo duqeynta iyo xayiraadda Xuutiga ay soo rogtay. Tani waxa ay dhalisay in dowlado badan ay isu xulufaystaan bilowgii dagaalka iyo tallaabada Xuutiga ay qaadeen. Barnaamijkan iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.